Dirisla Cabdi iyo Cawaale Aadan bay hortaagan. Dee Dirislan dilin.
Ah, Maxamed soo raagtay hodan. Ah, waatan Maxamed, waatan oo yiri joog. Waan ku arkaynaa, soo gal kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan R Films, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon idinku talagalnay maadaama aan kala maqnayn in muddo ah. Waxaan maantan idinku talagalnay waxa weeyaan dil ama dooro oo ay labadeeda garbood ila wehelin doonaan barnaamijkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaad arkaysaan, garabkayga midig Balqiis baa iga fadhida, garabkayga bidixna waxaa iga fadhida walaashay Hodan Darajo. Insha Allah bismillaahi kariim, barnaamijka saasaad noola socon doontaan. Waa annagoo R Films ah oo idin leh soo noqod wanaagsan. Okay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iminkana su-aasha ugu horreysa weydiin doonaa walaashay Hodan Darajo. Hodan, dil ama dooro su-aal baan ku weydiinayaa. Laba qof oo caana baan kuu soo qabanayaa, labaduba ay yihiin youtubere ay yihiin. Marka labadaa qof ee youtuberada ah, keebaad dili lahayd, keebaadna dooran lahayd ayaan ku dhihi lahaa. Ka koobaad waxa weeyaan CK, ka labaadna waxa weeyaan arrimaheenna. Marka keebaad dooran lahayd, keebaadna dili lahayd?
CK, arrimaheenna. Arrimaheenaan qaadan lahaa, CK waan dili lahaa.
Okay, arrimaheenna maxaad ku qaadatay, CK-na maxaad ku dishay?
Arrimaheena waxaan ku dooran lahaa, horta waa ninkii koobaad anoona weligii ana wax qaadan inaan ka qaatay barnaamij filin yar ayuu sameynaya isagii Atrisha Baadiyo.
Talo iyo tusaale.
Haa, may wallaahi waxay ahayd gabdhaha timaha qaawiye ahayd, because anugu markaan aroos aaday ama xalfad aadayo ama sawir gelayo timahan qaawin jira, laakiin maalintii filinkaan arkay wixii ka dambeeyey iskumaan dayin xitaa inaan sameeyo. Saasaan ku qaadan lahaa, taasaan uga helay. CK bay noqotay. Sp waan iska dili lahaa bada, CK kuma xidhniba. CK ana laba gabdhood baan ku weydiinayaa, teebaad dili lahayd, teebaad dooran lahayd? Labada gabdhood waa labaan kulle aan ahaan aad u taageero. Waa Natasha iyo Samiixa Khaliil. Teebaad dili lahayd, teebaad dooran lahayd?
Okay, de hablaha Soomaaliyeed baad igu diraysaaye. Inkastoon ahaa hablaha abtigood aan ahaa, haddana waa qasbiyan inaan midna dilo midna aan daayo. Hadduu Ilaahay idhaahdo, Samiixa Khaliil waan dayn lahaa, Nataashana waan dili lahaa. Horta igama ahan inaan ku dilayo, laakiin maadaama barnaamijku qasab yahay inaan qof dilo, saa darteed weeyaan. Sababtan Nataasha aan u dilaya waxay tahay waxa weeyaan, run horta kuma xidhni iyada, laakiin Samiixa Khaliil dee aad baan ugu xidhanay, saa darteed baan u daysanayaa iyada. Waad ku qanacday ma?
Waan ku qancay.
Okay, waayahay. Iminkana Balqiis baan su-aal weydiinayaa. Balqiis, waxaan ku weydiinayaa laba qof oo aad u caan ah dowladaagenkeenana iyo geyiga Soomaali oo dhan aad looga taageero, aad loo jecel yahay. Laba fanaan baan ku weydiinaya hadduu Ilaah idhaahdo. Labada fanaan aan ku weydiinaya waxay kala yihiin Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar. Yaad dili lahayd, yaadna dayn lahayd? Afkaaga isku dil.
Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar. Aniga horta Suldaan baan taageeraa, waxaan dili lahaa Xariir. Waad igu diraysaa fanaanka, isaga waan taageeraa.
Ma noolid.
Ha igu diro, laakiin labadooda haddii la
Ama sababtaad u daynaysid?
Wallaahi sabab aan ku dilo horta ma haysto. Xariir waan taageeraa, laakiin waxaan kasii jecelahay Suldaan Seeraar.
Waayahay, bal Suldaan Seeraar sababtaad ku jeclaatay, ama dee maadaama uu iminka caan yahay oo dadkuba ay wataanba?
Suldaanka geeska weeyaan Suldaan Seeraar. Heesihiisaan taageeraa gebigiisaba adin.
Anigana imika adaan ku gelayaa. Waxaad sheega kala dooranaysaa Kiin Jaamac iyo Fartuun Balbalaarka.
Allah, Kiin Jaamac iyo Fartuun Balbalaarka. Taniya horta niyo inantaa Fartuun Balbalaarka dadkoo dhan baa ku dhacsano. Anu iyadan dayn lahaa, Kiinna waan dili lahaa. Fartuun horta waxaan ku daynayaa waxay tahay waxa weeyaan dee maadaamay iminka soo kobcayso, soo yara kacayso. Teeda kale wallaahi niyo
Fanaanadeena caanka sababtaad u dilaysa maxay?
Makiin Jaamac.
Soo kobcaysaa.
Makiin Jaamac, Kiin Jaamac niyo waan dilay anigu, ma dayninay. Waxaan u dilay waxa weeyaan maadaama dadku ka soo wada horjeedaan Fartuun Balbalaarka waan ku wataa saaxib, anigu wallaahi waan ku wataa, waan ku leeyahay Kiin Jaamac habaryartayna waad igu dirteene, adigana waan ku dilay, dee calay kulaa kugu dhacday xabaddu. Marka su'aalaha iminkana adigu maxaad iga ifinaysaa horta? Waan dilaybe.
Bes iska dilay.
Haye waay. Okay, iminkana waxaan weydiin doonaa walaashay Hodan Darajo. Hodan, bal adiga markanaan ku weydiiyo Lii Caato iyo Qamar Suugaani, Allah yacizak, labada nin bal yaad dileed, yaadna dayn leed?
Liicaatiyo Qamar Suudaani, dee maxaad iga sugaysaa? Qamar baa bixi, Liicaatana waan dayn lahaa.
La Qamaro ma nooli.
Liicataan qaadan lahaa, Qamarna waan dili lahaa.
Qamar baad dishay?
Dila, dilay.
Waayo niyo Qamar maxaad ku dishay?
Sababtoo ah haddii waxaadan ka helin waaba iska dilaysaa, somaa kama helo, iguma baxdo.
Qamar bayna kuugu bixinba.
Qamar iguma baxdo.
Lii Caata sababtaad ku dooratay?
Liicato wiilka qosolka, walaahi channelkiisa waan ku xidhanahay, aad baan u taageeraa. Waa dadkan youtuberadan ugu taageero aan taageera ayuu ku jiraa Liicaato.
Qamaro, Qamaro walaal, anagu kumaanaan dilin, inantaasaa ku dishay kowdhe. Maalinta Hargeysa timaado iga qabaniyo inantan Lii Caato, inantan way ku daysay saaxiib kowdhe. Dee iyadaa ku taageertay, waa adiga iyada un.
Waa markaagii Cusmaan. Waxaan ku weydiiyey laba gabdhood weeyaan, labada gabdhoodna laba gabdhood caana iyaga laftigooda, Najo Caraale iyo Cayuuni Qurux. Teebaa dil lahayd, teebaa dooran lahayd?
Laba daran mid dooro weeyaan, laba daran mid dooro, laakiin sharcigu waxa weeyaan mid in la dilaa. Horena waan idinku sheegay.
Waa qasab amba Suldaan iyo Xariir isku kay barbar.
Okay, waayahay, laba daran mid dooro waan idin arkayaa, laakiin wallahi horta runtaa idiin sheegay, Najuu Caraale aad baan u wataa, Cayuuni Quruxna sidoo kale. Cayuuni Qurux walaashay qaali, dadka dhaleecooyinka waxaa kaasoo dhigaya social mediaga aad baan kaaga raaligelinaa. Taasoo kalena gabadh walaashayna baa tahay, gabadh oo dhan inay taasoo kale ku dhacdaa ma doono. Waad arkaysaan dee weerarku dhankan igaga socdaa, dhankan igaga socdaa. Marka Najuu Caraale waad iga raali noqonaysaa, adiga xabadda kugu dhacday dhash. Inanta la yidhahda Cayuuni Qurux waan wataa, ma dilayo, waa gabadhan Instagramkeeda ku xidhanahay. Keep going baan iyada leeyahay, cidna ha u joojinaabo. Waxaa soo hadhay inanta la yidhaahdo Najuu Caraale. Xabadda walaal way kugu dhacdee, u dulqaada, adaan ku dilay markane.
Eega Najuba dil lahayd.
Haa, Najuuban diri lahaa.
Cayuuna waad qaadatay.
Hay, eeg, waxbaa kasii dhex baadhin, ha sii wadoodin sheekada.
Naju waa dishayba.
Waan dilay, total waan dilay, waan dilay weeyaan, haa. Hablaha abtigood yaa lagu dirin, abtigood baan ahay, yaa lagu dirin. Okay, waay, waad qaadatay soo ma? Waad iga haysaa. Okay, waa yahay. Markana waa markii Balqiis. Balqiis, laba su'aaloodoo horta dee waxaan isweydiinaynaaba waxa weeyaan laba daran mid dooro. Marka markani waa markii kuugu darneed ba adiga. Waxaan ku weydiinayaa Dirisle Cabdi kow iyo Cawaale Aadan, aduu wareerku kuu yaallaa.
Maad igu diraysaa inamada?
Anigoo adiga igu diray.
Fanaankii inanka kooxdeeda ku jira maad igu diraysaa labadoodaba?
Kala saar adeer dadka.
Dirisla Cabdi iyo Cawaale Aadan bay hortaagan. Dee Dirislan dilin.
Way Dirisle.
Maxaa yeelay Cawaale Aadan waa fanaan weyn, waan taageeraa. Dirisla Cabdi sidoo kale waan taageeraa, laakiin isagaan dilay.
Maxaad ku dishay Dirisle?
Waxaan ku dilay Cawaale Aadan ma barbar dhigayo.
Maadaama uu fanaan Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliya oo dhan uu yahay dee nin isku xidha.
Nacam. Oo dee aan taageero isaga, welibana taageero weyn aanu ahay.
Dirisla, Allah ku naxariistaan ku leeyahay, laakiin taageero weyn baan ku ahay.
Dirisla Cabdi, waxaa tahay ninka keliya ee aan wadano. Ilaaha ku sharfo. Teeda kale, saaxiib qaali, xabadaas waa kugu dhacday. Balqiis baa ku dishay, annagu kumaanaan dilin. Samir iyo iimaan Allah. Sidaad arkaysaanba, hayaankeennu wuxuu ku saabsan yahay gaari baan saaranahay. Iminka waxaan maraynaa xaafadaha la yidhaahdo Qomaadaha. Waana soconaynaa magaalado dhan inaan dhex socsoconaan doonana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkeenuna wuu noo socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Balqiis baa su'aalaha lahayd baan u malaynaya, microphone ka soo qaatay. Balqiis baa i weydiin doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Markana su-aasha waxay noo maraysaa walaalkan Cusmaan. Adiga ku maraysaa Cusmaan oo laba daran mid dooro. Waxaa Iskalaanji iyo Nimcaan Hilaac, labadeena fanaan.
Okay, waayahay, Nimcaan Hilaac iyo Iskalaaji. Yow, horta labadu waa fanaan Soomaaliyeed, labadaba waan wataa, waana taageera, heesoodana waan dhegeystaa. Laakiin dee mid baan dilayaa, Nimcaan Hilaac baan dilayaa. Nimcaana waxaan kuu dilayaa waxa weeyaa, niyow, 90% hablaha ku taageera, hablahan abtiga u ahay ayaa ku taageera. Iskalaaji waan ku taageeraa, heesahaagana waan wataa, xabadi ma dhaafta baan ku yidhi, mar walba waan dhegeystaa. Madaxaad ii saarantay. Marka adiga waan ku wataa. Nimcaan Hilaacna sideeda kale waan wataa isagana, laakiin maadaamuu deeg ahaa xagga hablaha u yara badiyay, habluhu wada taageeraan, intaasaan ka yara dhidhimanaya, hablahana dee aan abti u yara ahay. Okay, waayahay, barnaamijkeenu wuu noo socon doonaa. Iminkana waxaan maraynaa Keela Harar baan maraynaa. Sidaad wada arkaysaan, waan soconnaa ilaa iminka. Dee socdaalkeen wuu iska sii soconaya hadduu Ilaa idhahdo. Xabad xabad su'aala baan weydiinaya labadoodaba oo aan jawaab keliya leh oo aan lahayn, waa dil keliya ta ma laha dooraba. Okay, waayahay, hal su'aal baan weydiinaya oo aniga idin yidhi oo ah in ay qof ay disho oo keliyaata. Hodan iyo Balqiisba labadooda baan weydiin doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Hodan, qof caana ama qof fanaan ah oo the best la wada yaqaano oo famous ah yaa dil lahayd? Waa qof un.
Qof uun fanaan baan dil lahaa.
Yaa dil lahayd?
Mursal Muuse.
Ma noolkaas. Okay, waayahay, Balqiis, su'aal ma ku weydiiyaa?
Weydii.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, mataqaanaa, yaa dil lahayd?
Anigu waxaan dili lahaa fanaan baan dili lahaa.
Yaa dil lahayd?
BK.
Alla, BK waa nasabe.
BK maxaad ku dishay?
Wallaahi BK waan dili lahaa.
Waayo,
because fanka horta sababta loo soo galo maba aaminsanaba. Wallaahi BK waan dili lahaa. Ani horta fanka xitaa waan ka saari lahaa, iska daa dilitaan bes.
Sabab.
Haddaan awoodo. Sababta waxa weeyaan, fanaan horta sababta loo noqdo wuxuu moodayaa in dal keliya loo soo baxo. Fanaan haddaad noqonaysid, fanaan qaran baa la noqdaa, sida Cawaale Aadan, Iskalaanji, Allah ya cisag baan leeyahay. Ilaahay idin barakeeyo. BKna waxaan kala dardaarmayaa inuu iska daayo waxyaalaha qaar.
Ka baxsoo Muqdisho usoo qaaday hees.
May, Muqdisho waxaaba iska daa. Aslanba fanaan haddaad noqoto waa inaad fanaan Soomaaliyeed aad noqotaa.
Okay, waayahay.
Iminkana aday ku joogtaan.
Hay.
Cidaad dil lahayd baan doonaya.
Qof baan dilaa. Niyow, qof baan dilaa, qof baan dilaa, qof caanaan dilaa, sooma? Horta bal yaro sugan niyow, traffic lightkan taagana, gaadhiga yaro taagana, yaro socda, markaasay igu soo degayaan dadkan dili jireen. Okay, waan ka soo dhaqaanay traffic lightkii, waana soo xasuustay qofkan dili lahaa. Way igu soo dul dhacaya anigii nigu lahaa, sooma? Waxaan dilayaa waayaha cusub baan layn lahaa niyow, marka laga reebo Dalmar, marka laga reebo iyo Digriyo, marka laga reebo inta kale xabad xabad intaan saf soo geliyo wajaaf baan la dhici lahaa niyow. Lama Wajaafka ma taqaana horta?
Waxaas xaasid.
Wajaaf baan la dhici lahaa, saaxib. Felis baan ugu horreysiin lahaa. Nabad iyo nolol bayba waa maxay? Ilaahay nabad iyo nolol hana siiyo, aamiin dhaha. Soomaali Maxamed idinkaan ila hadlaya, Ilaahay nabad iyo nolol hana siiyo niyow. Waa kaa dee, anigu inantaasaan dili lahaa. Okay, iminkana waxaan halkan mahad ballaadhan uga diraynaa barnaamijkan nala soo qabanqaabiyey walaalkeen Maxamed Faysal iyo Guuleed Cabdulaahi oo gacan weyn nagala qayb qaatay, iyo weliba kameramaankeenna Mo Obera oo wada taqaanaan, iyo labadeeda garbood Balqiis iyo Hodan, iyo anigoo ah walaalkiin Cusmaan Fahmi Cumar. Waxaan idinkaga tegaynaa hal heeskeennii ahaa Debalande Debalande. Subscribe-ka maxaa tirahdeen?
Alla saaro.
Nabadgelyo.